Aniga war maa Habar Awal la soo qabsado, inkastuu hal odayoo jiifo tacbaanaba uu meel u fadhiyo, maa saaka Habar Awal la raadiyo? Maa la yidhaahda Habar Awal baa saakay cuntay? War maa saaka Samaroon farqa ku dhego? Maxaa Ciise iyo Garxajis fartaagtay ka dhigay? Maxaa dhiigga Direed ee saaka baaba'aya ee qulqulaya ee hurdiyo hoyaad aan oga tagna ee oga nixi waaye? War ma ii sheegi kartaan? Xaaraaya ay xaaraantu dhasho, wada tuugooyinka oo corruptionka aabood iyo hooyadood ayagu ay yihiin. War maxay tahay waxaan saakoon ilmahayga wiilashayda aysan daawaysan jaastood ana soo wicinine? Saakoy wiilashaydii xabaalo wadareed saasay u daadsayin oo qaarkood isbitaalka ay yaalaan oo daawo aysan ku haysan, in saaka Abshiruuna uu i iibsado, nimankaana ay dabada ay ka riixaan, ay bushgareeyaan, caqligu waa diiday, caqligu waa diiday. Qof kasta oo Dir ah oo ciidanka ku jirana automatically oga baxa. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Ilaahay cabsidiisa baan u sujuuda una maqanaya, Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad baa wiilashaas dilay oon markhaati Ilaahay aan loo doonin, markhaati cid kale oo la weydiinaya. Xaaraan Nabi Maxamed xarimay ka tahay. Haddii adduunyao dhan ay isku timaado, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, labadoodaa dilay, labadoodaa dilay. Ilaa waafow ayagaa dilay, ilaa wixii ummad la dhammaynaya. Saaca iyo sixirkaana Dir u qabta. Kulligood waa wada falan yihin, waa wada sixran yihin. Waa wuxuu dhihi jiray odaga idinka weyn idinka mas-uul ah, odaga idinka weyn idinka mas-uul ah ee ahaa. Mar hadduu adeerkeen joogo, odaga weyn ma taqaanaa? Waa odaga xumoo Jabuuti joogo, fiya karkaaska ahoo ebarka oo gurigiisiba aan kaneecada iyo qashin ku dhex yaallaan. Adeer saakay aniga iima taliyo. Dircaawa Etoobiya xaadir bay ku tahay, caalamkao dhanna xaadir bay ku tahay. Islaam hadduu jiro diray oo allihiin alle uu yahay, nimankan Garxajis ee laaluushka cunaya naga qabta oo wiilashayada dhiiggooda na seejinaya oo ducfiga ahoon walaalnimada iyo ehelnimada iyo dadku waxay isku yihiin aan garanaynin. War masaakaan anigu qaadan karaa anoo gabar ah? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii uu yidhaahdo kursiga aan fadhiyo kaala ku fadhiisa, waa kaaga kacayay. Wallaahi baana ku daawoobin oo bilaahi inaana ku daawoobin oo gabadha ku daawowda aanan ahayn, ayadoo wiilashaydii intay iga hor muuqdaan afkaarta loo baabi'iyana masaari in meesha lasoo dejiyo loogu talagalo lagu baabi'iyey. Wallaahi baanan yeeleen. Abshirow, celi lacagta. Wallaahi baadan ku intifaacayn oo bilaahi inaadan ku intifaacayn. Celi lacagtaad soo qaadatay ilaa wadaad ku intifaacda halkaas intay ku marto dig aad ku siisan. Rabbiyow, cadaabta jaanaba aniga igeeya. Celi eeyow eygu dhalayoo maysta weyn la shalay waxaan kaala waaninay maanta ii keenin. Celi kalaabiyay kalaatu dhashay, dhiigooda iyo uuskooda oo isku yaalla caalamka meelay ka dhacda lama arag. Kuwa badanana waxaan arkay maxay yihiin wiilashan saamaynta. Yes, hal qabiil oo lasoo soocay weeye. Qarax caawa Xamar hadduu ka dhaco waa ka cumaan lahaa, laakiin hal beel oo lasoo socaa meesha lagu dhameeyey waa ka cumaanayaa. Yes, weliba muraara dilaac inta qaadayba intaa qalbigaahu ifuqay. Marbaan waxaan ka baqay har ataag inaan u dhinto. Macdal baa kugu taal adiga iyo mataga aad tuurtid ay dhalay dhilayay dhaladu dhashadaa nin iyo naag tahayba. May fahamteen? War miyaan saakay mabdi ii saakay aan laaluush ku qaadan lahaa? Miyaan anigu saaka taagana? Xaggeen taaganahay? Xaggeen joogaa? Xabaalo wadareed iyo isbitaal dhaawaca dhex taaganahay. Markaasaa laaluush la wada qaadanaya miya? Wiilashu qaybna waa qaylinaya, qaybna laaluush bay qaadan. Cabdullaahi Carab baa ka mid ah ninka dabada dambe sii jeedinaya. Isbitaalla fagtooyin bannaankaad u sabaxaysaan oo wallaahi ah hal nin iyo naag inaana ka tagaynaa ballan ku qaaday. Aawa qaladla bannaankaad u soo baxaysaa. Wallaahi baana kaa yeelay mid Habargidira habeenkii ila seexda bannaanka. Caawa hadduu nin iqabana, Ilaahow jahanabo salkeeda igee, waa laygu furi lahaa, waa la igu furi lahaa oo wallaahi ah. Naya meeqaa wiil baa ba'day, hooyooyin baa goblamo ilmahoodii waayey, dhegga iyo uuskusaa isugu darmay, wax lagu dilana aan loogan. Xasanna ilmihiisii ilaa safaaradihii ummadaha ka cayrinaya, wiilkiisii baa dowladda uga shaqaynaya, Mahad Salaad wiilkiisii baa shaqaynaya. Anigana kuwayga caaqiraa loo gelbiyey. Dadku igama dadnimo badna, igamana nasabnimo badna, igamana nasabnimo badna, igamana dadnimo badna dadku. Nimanka nimankaygii dilay, adeer, waa inay ka daba tagaan.
Wallaahi haddaad Abshirow lacag qaadatid iyo haddaadan qaadanba, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ba akoon u furaysa. Xasanna maxkamad waa looga yeereeya iyo Mahad Salaad. Ama qaado ama ha qaadanin, taan aniga kuu sheegaa aamin. War maxaad dhiiggaagii dhaafsatay? Waryaa, inaad calfanaysid iyo in kaleba Allahu yaclam. Cadcankaaga ku jiraa layidhi, cadcankaaga ku jiraa layidhi. Waa calfaday ha dhihin ilaa aad laqdid baa lagu yidhi. Cadcadda cankaaga ku jira, afkaaga ku jira, waa calfaday ha dhihin aa layidhi ilaa uu calooshaada tago. Ma aadan calfan, asagoo afkaaga ku jiraad waryaa ku dhiman kartaa. Risaq xun oo aad qaadato waryaa, ood wiilashaadii ku qaadato, magaca uguma ku qaadato, waryaa, xaggee ku geynaysaa? Ma ii sheegi kartaa meeshay ku geyn karto? Ma ii sheegi kartaa ilmahaaga iyo dhibaatada iyo gurigaaga ay ku reebi karta? Ma ii sheegi kartaa waryaa? Aad iyo aadaan uga xumaha, aad baan uga xumaha, aad baan uga xumahay. Meelaad madaxdeedii tahay saaka dad majaheedii aad iska dhigaysa. Shala markaad aaburnayd baan ku arkayay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tan waad hataad ku dhiman lahayd, kuna ceeboobi lahayd oo ceeb iyo calool xumana ay kaa raaci lahayd, kuna baabi'i lahayd. Biyamaaloo ilmahoodii saaka inta la baabi'iyey, gablan iyo guri madow dhex fafadhiya, hooyooyin dhex fadhiya, haddaad iibsatid baan kuli, tan waa tii aakhira kuu dhaadhicin lahayd, adiga ilmahaagaba waali aad ka qaadi lahayd. Lafaha xoolaha la cunin baa ku jira, lafaha lafa aan la jabin baa ku jirta. Dadka aad xoolaha ka soo qaadanaysid xawayaan ma ahana. Celi, celi. Wallaahi Hawiyaa ii sheegay oo bilaahi Hawiye madaxtooyada joogaa ii soo tabiyey in mid Isaaqoo sawirana laleeyahay, waryaa dacwada qaad, qaad waryaa adigu dacwada, oo been mee cidlaa uu soo mardhoodhookaynayo. Aawa wiilkii haystay muxuu ahaa? Wiilkii haystay muxuu ahaa? Xeer ilaaliyaa Saleebaanow, haddii gabar Direed inaba Daaroodow ay idin dhashay oo inaba gabar Direed ay idin dhasho, Daaroodow, qalinka nin walba meeshuu suuxa saaka ka hayo waadika u jeeda raggayagii, waadika u jeeda ayadoo xabaal wadareed wiilashoodii saa loogu sameeyey. Waxaan kaa codsanayaa ninka Dirta ee meesha jooga beri subaxii dharbacyo kusoo dhifo cayri. Wallaahi baan ku dhaartay, ninkii Dir oo kula hadla, anaa kula hadlay, aniga Farxiyo halkaa fadhiyaa kula hadlay. Saleebaanow, Saleebaanow, beri subaxii ninka Dirta magaca kuyaalka ah ee Dirta lagu sheegaya ee filada madaxtooyada baasha jooga, xeer ilaalinta qaranka, maxkamadda iyo jooga, please waxaan kaa codsanayaa beri subaxii soo cayri, soo cayri. Hadduu aniga ila dhashay u walaalkayaa soo cayri. Bal dirta kula hadashaan anigu sugaya iyadii hooyada diyaabeeda. Waxaan anigoo gabar habeen walba aan ka ooyayo oo irtaamo iyo cuqdad igu beertay bay saaka lacag ku kala qaadanayaan. Waxa ayaan darro ah, ayaan darro waxaa ah, bal qofkaaga sanuud dhaafsa ayaan darro ah, ayadoo xabaalo wadareed inta ku yaallo lagu diiday adigoo madaxa saraa inaad gashid kulaydaalisiya baa saaka waxaa lagu leeyahay, waryaa lacagtaas qaado, baalkaana iska daroob gala. 4 beri 4 beri wallaahi inaan la wadayn. Habeen walba naagta halkaa ka sheegtaa waa aniga. Haddii cadceeduhu ay kala wareegayaan ilaa la keeno maxkamad, lays keeno oo maxkamad cadaalada caalamka laga keeno, wallaahi baan ku dhaartay Diray meel kastoo aad joogtaan, hadduu Daarood noqdo iyo hadduu Raxweyn noqdo iyo hadduu Hawiyaha caqliga la noqdo, bartaabaan ka qaylinayaa ilaa la keeno. War maxaa lagu noolyahay? Maxaan ku noolahay? Ma niman baa aniga soo shaqo tagaan xaniyaha u salaaxaya oo aan diirkayga ka naxaynin, oo waxay dilaaya aan ka naxaynin, oo cunugayga la dilaaya aan ka naxaynin, oo siyaasad aniga aan iigu olin, oo ayaga ismujaamaraynaya, mujaamaro ayaga iswada mujaamaraynaya? Markaasaa waxaa lagu leeyahay dhowna dir baynu nahay. Dir ma idin, ama dirnimadaad nooga tegaysaan, ama Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waddada saxda aad nala fulaysaan. Labadaas option baan caawa Garxaj soo idinka rabaa: inaad nala fuushaan meesha aan ku dhimanayna iyo inaadna nabadgelisaan annaga dadkaan aan iska celina ama aan meel doona la aadnay. Adinka iyo Ciiseba annaga waxba nooguma fadhidaan. Dhabar jabinteenna kuwa ku fadhiya waa kuwa Ciise Xamar farfadhiya, beerka iyo keliyaha inta cunaya, habar walba inta raabuqda naasuusa oo u leedahay iyo nimankii naag Garxajis weeye. Ama dirnimada soo raaca ama nabadgeliya oo nooga taga dirnimada.
Irirna adikaa wadaan maalin walba, hooyadiin iyo irirkaba annagaa wasna. Eeyayow eeyuhu dhaleen ama ordoo naga taga, awalba waa noolay, waddankaana annagaa joognay. War waxaani maxay ahaayeen dugaagga ah? Saalaxa ordahay caloosha inta bildhic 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 ka sii mid walba asagoo aad moodo foolxumada kurtunka aabeed aad moodid bay haddana waxay ku dirsadeen mujaamaraynta mujaamaraynta. Ayaga dhan waa wada mujaamaro, waa wada mujaamaro. 40 shilin oo lasii rabaa beri intuu ka daba tago inuu yidhaahdo Hargeysaan guri uga dhisanaya, qayb iga sii. War ma dhiigga ummadda islaameed baad rabtaan? Ilmihiinaad wax u raadinaysin, ilmihiina xaaraana cunaane. War waa maxay waxa kan dulliyiinta ah? Aqusnaasiin baa tihiin wallaahi. Dowladnimadaba markaan adinka idin arkaan ka qashaafaa. Ilaahay baan ku dhaartay markaan adinka idin arko baan dowladoo dhan banacaa. Ciisaa, ilaahay baan ku dhaartay, nin labadaas dhagood mufiya maafka ah markaasuu anoo taagan inaan dhagala ay mumooda buu anoo taagan i xamanayay. Ninka waraaqaha u saxiixa waa waraysta. War maxaa qabataa baan ku idhi. War maxaa tahay? Markhaati dadkii ila socday baa ii ah. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay inaana been ka sheegin. Labadaas dhagood waa dam. Bal ruux dhagala ninka laguu soo diray dhagala bal ka sheekee. Markaasuu mid walba hor fadhiya habeenkii aniga ii saxiix dawaana kan saxiixayn, hal xaba u maqlayana male. Ana meelsaa taagan buu yiri naagtaanu qurux badanaa oo la fuweynaa. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegayn. Saana warmaanoo taaganaad i xamanaysaa, iimaanka lagaa qaadi. Dadka noocaasaa lasoo dirtaa oo biyotooniyadda aad madada dhulka dhaqa baa loo soo diraa. Waxaa la yidhi kaba tolo intaada kaba ka tolna kabihiisaa la fiiriya. Habrihii reer Jabuutiga iyo odagii reer Jabuutiga baan u wadaa. Eeyayow eeyuhu dhaleen. Habeenkaan soo galaba naagta idin caysaa waa aniga. Haddaanan dadka idin barin baan ku yidhi maradan ku jira beenaley igu yar. Ama dir baad noqonaysaan ama dirnimadaad ka baxaysaan oo xaafadihinnii baad aadaysaan. Weliba intaan idin dhegadayno Ilaahay baan baarlamaanka igu darinin. Ilaah waa ka iga sarreeya. Guryihiinaan u daadan lahaa habeen walba. Ilaah Xamarna waa idinkaga xoog badan wallah. Guryihiinaan inta u daataan ceega dhab idin wada dhilaaban walba. Wallaahi wuse nin Garxajisa i dhibeen intaan Xamar xildhibaan ku ahay. Habeen walba inta dabagaab idin gastaan guryihiina dalaq u dhiilaan saan ceega idinku dhegi lahaa ceego. Markaad sarjoogayga aragtaan adkaadada sii daysaan diroo dhan baan inta isku kin luga dugo saan dharbaxyo idinkugu wadaa. Wallaahi hal xaafad idinka soo wada saari lahaa macal kuwa suraaxo cunkaahoo la sheegayo. Wallaahi maxaad haysataan? Gaajay ay gaajadu dhasho agagaska ahoo dhiigooda xataa aan raadin kana wada baxd iyo beer kala masaakan. Anigu nin asaagaya waryaa ninka dilay, ninka dilay Ilaahay igu cadaabi maayo maalinta yoomalqiyaame ee la qatan yahay ee la qaawan yahay. Mahad Salaad inuu dilay, Xasan Shiikhna uu dilay wiilashaas, wallaahi baan maalinta yoomalqiyaame dembi Ilaahay iiga qorayn oo bilaahi baan dembi Ilaahay iiga qorayn. Muxuu u cararay Mahad Salaad? Uu tegay Dhuusamareeb u tegay. Muxuu u cararay? Muxuu u cararay hadduusan dilay wiilashayada? Wallaahi asagaa dilay oo bilaahi asagaa dilay oo tallaahi asagaa dilay. Waa saddex magac oo Ilaahay asagaa wiilasha dilay, dilay, dilay. Odaga dhurwaaga dhiiri ka baxaana waa la ogaa. Laakiin Ilaahay waxaan weydiisanayaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inay kuwiinuna dam yiraahdaan baan Ilaahay weydiiye. Ilaahay waxaan weydiiye hooyo maskiin iyo aabbo masaakiin aad labada indhood ka tuurteen in Ilaahay kuwiinana dam ay yidhaahdaan baan Ilaahay idiin weydiiye. War aamiin soo dhaha, aamiin soo dhaha. Mahad ilma masaakiin ah ninka agoonteen meeye waa asaga. Yaan aaminsinaya marka afar baryaan la dhawaaqaya miya? Afar baryaa la dhadhawaaqaya baarlamaanku bartaa naagta u fadhida fayraska igu soo tuura. Afar maalintii intaad qadaynaysaan ma ogiye, habe galab walba saasaan idiin kortaaganay. Caloosha saas inaad idiin wada qasaan ballan Ilaahay ku qaado. War maxaa dir lagu dilayaa? Maxaa ka soo uray nimankan? Nimankan maxaa loo baabi'inayaa? Ma nimankan Isaaqaa raalli ka ah nimankan in la baabi'iyo? Waa waxaan isweydiiyo. War ma kuraastaa dadkan ka dilanaysaan? War maxaa nala baabi'inaya? Yaana baabi'inaya?
War nimankana dilaya waa u jeedaane, ma raalli haddaad ka ti ordoo naga taga, annagaa nimankaa maxkamada la aadayna. Ummadda Ilaahay, Hawiye, Hawiyaha caqligale oo nadiifka ah iyo Dir oo daafaha dunida caawa ku nool iyo Daaroodka halkaa jooga iyo Racweynta halkaa joogta baa isugu dardaraysa. Maxkamadna waa la keenayaa. Xasan, Xasan, adiga iyo Mahad Salaad haddaan malowgu imaan ama ii imaanin, maxkamad waa aad maraysaan. Xaaraan inaan lagu joogayn maxkamad cadaaladaa weliba laydi keenaya, caalamkao dhan uu ka soo qayb galo. Axmed Shidow tallaay, war Axmed Shiddo kaliibkaan iigu geeye. Axmed Shidow tallaay, niman ay dhashay ee isku kay kaashaday, dirnimadana afka ay ka tahay, uuskana isa ka jirin. War Axmed Shiddo iigu geeye, Axmed Shidow tallaay, niman mooryaanaha inta i dilay baa dhiiggaygii lagu gorgorta.